Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka qayb galay kulan aqooneed lagu gorfaynayey buug laga qoray sooyaalka hogaamintii suubaneed ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, buugkaasoo loogu magacdaray When the Moon Split, markuu dayaxu soo baxay, kaasoo ka turjumaya kana marakacaya hogaankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray inuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Madasha kulankan ayaa kulmisay madax, bulsho iyo arday danaynaysa hogaaminta iyo taariikhdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gorfaynta bandhiga buuggan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra Readers Club, oo loo aas-aasay in wax akhriska lagu raadiyo raalli ahaanshaha Ilaahay, in akhristayaashu ay ka dhisan yihiin xirfadda akhriska iyo qoraalka, kasbashada xirfadda aqoonta kala duwan, dhiirigelinta akhriska faa'iidada leh iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka bulshada, gaar ahaan akhristayaasha. Waxaana martigeliyey kulankan Jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolka Gabiley.
Dadka meesha joogaana waa dhalinyar u kacay inay horumariyaan akhriska. Marka magacaad ka garanaysaaba kelmadii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay, Iqra'. Waxay horumarinayaan maaragtay noo sidaana waa wax akhristiya cilmi weey. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay khayr idka siiyo, jazaakum Allahu khayran. Innagana waxa laynaga baahan dadaalka ay wadaan aynu maaragtay aynu kala qayb qaadano.
Iqra Readers Club ujeedooyinka loo asaasay ahayd in wax akhriska lagu raadiyo raallihaanshaha Ilaahay subxaana watacaala, qodob koowaada. Qodobka labaad, kasbashada xirfadaha iyo aqoonta guud. Qodobka saddexaad, dhiirigelinta wax akhriska faa'iidada leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cadnaan oo isagu ahaa akhristaha ummadda la wadaagaya buuggan qiimaha leh, iyo sidoo kale Sheekh Abusurca.
Buuggan la yidhaahdo When the Moon Split wuxuu ka waramayaa taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa qofkii ama basharkii ugu weynaa ee adduunkan soo maray. Marka xaqiiqatan kulankan ama akhriskan keliya ma aha buug aynu akhriyayno, waa kulan iyo isu imaatin cibaado ah.
Waana sida buuggu u qoraya laftiisu. Waa waktigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda bilaabay.
Iyo waxa weeyaan dadkii ku hareeraysnaayee dunida joogay intuu midba meel ku ogaa.
Insha Allahu buuggaana in badan baan akhriyi doonaa, insha Allahu.
Runtii markaa waxa weeye waa bog aad u qiimo leh, kana sheekeynaya taarikh nololeedkii Sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Aqoontu inay markaa wax qaaliya tahay ayuu inoo tilmaamay.
Kulankani runtii waxa uu igu noqonayaa kulan aada saameyn u leh, waana jecelahay kooxdan Iqrana. Waxaan leeyahay kulamo kulamadan ka badan inoo soo abaabula.
Gebagabada kulankaasi, naadiga akhriskiyo qoraalka Iqra Readers Club ayaa Jaamacadda Timacadda ugu deeqay kutubta culimmada shareecada oo la dhigi doono xarunta maktabadda ee jaamacadda, ardayduna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.